Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Ilwareed News. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, like-tan inoo taha muuqaalada aan soo gelino, dhiirigelin ayay inoo tahay. Waad ku mahadsantahay la socoshadaada. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan qodobada aan kugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dowladda Shiinaha iyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo uu ku heshiiyey arrin dhabarjab ku noqonaysa maamulka Somaliland. Maxay tahay arrintaasi? Maxayse Somaliland ay ka tiri? Ayaan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shaaciyey haddii aqoonsi ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu ka caawin doono waxyaaba aad u badan. Maxay yihiin waxuu ka caawin doono haddii ictiraafka la siiyo Somaliland? Ayaa muuqaalkan aan ku jexjexi doona, aan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saaro, like-tan inoo taha muuqaaladeena, dhiirigelin ayay inoo tahay. Waadna ku mahadsantahay la socoshadaade. Aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya. Dowladda Shiinaha oo safiirkeeda Soomaaliya maanta uu kula kulmay hogaamiyaha cusub ee maamulka Khaatumo. Hogaamiyaha maamulka dhawaangalka ah ee SSC Khaatumo ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuu kulan kula yeeshay safiirka Shiinaha oo fadhiya Soomaaliya. Labadani mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii midnimada Soomaaliya markaasi uga shaqeyn lahayd maamulkan cusub uu hogaaminayo. SSC Khaatumo ayaa taniyo intii markaasi laga dhigay maamul ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya ayaa waxaa markaasi si soo tarayay dowlado markaasi soo dhaweynayay iyo sidoo kale siyaasiyiin siyaabo kala duwan uga hadlayay. Ambasador Wang Yu ayaa wadahadal mirodhal ah waxa uu la yeeshay Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ee Soomaaliya, waxayna labada mas-uul ay isla garteen in la xoojiyo wadashaqeynta ku aadan ilaalinta nidaamka qaran, gobonnimada iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday in Khaatumo ay si dhow ula shaqeyso dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna taasi dhabarjab ay ku tahay maamulka Somaliland oo isagu markaasi ka biyo diidan in Khaatumo loo magacaabo maamul ka jira ama ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya. Sidoo kale arrintan ayaa waxay markaasi dhabarjab ay ku noqonaysaa maamulka Puntland oo ka biyo diidan Khaatumo inay maamul noqoto, islamarkaana ay ka mid noqoto maamulada ka jira Soomaaliya, maadaama ay u aragto inay tahay markaasi mid lagu soo fargelinayo dhulkeeda. Waa sida hadalku ugu dhigay maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta khudbad ka jeedinayay xuska 18-ka May ayaa waxa uu markaasi shaaciyey qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii ay ictiraaf siisa ay ka caawin doonaan qodobo aada muhiim. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta khudbad ka jeediyey sanad guuradii 34aad ee xuska 18-ka May ayaa markaasi ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan maamulkiisa iyo sidoo kale xaaladda Soomaaliya. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku faanay in Somaliland ay markaasi gaartay isku filnaan buuxda, islamarkaana ay filayaan inay noqdaan qaran madax bannaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay guulaha waaweyn ay gaareen, isagoo xusay inay markaasi ay qabsadeen afti qaran iyo sidoo kale 8 doorasho oo u dhacday si nabadgelyo ah oo xor iyo xalaal ah. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday xaaladda dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in marka markaasi la aqoonsado ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka caawin doonaan sidii ay xal ugu heli lahayd dhibaatada haysata, ayna u noqon lahayd dowlad markaasi ka maran dhibaatooyinka hadda haysta. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale waxauu tilmaamay inay xog ogaal u yihiin waxaa ka qaldan Soomaaliya, ayna diyaar u yihiin inay markaasi ka saxaan, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyada oo markaasi haatan ay sii laba kaclaysay xiisadda u dhexeysa Hargeysa iyo Muqdisho, kadib markii ay labada dhinac ay isku qabteen xaaladda kasoo korodhay ee la xiriirta deegaanada maamulka SSC Khaatumo ay aqoonsatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan dhegeystayaal, wararkii Soomaalida waa naga intaa. Tan iyo intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaad ii nabadgeliyo. Waad ku mahadsantihiin la socoshadeenna. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saaro, like-tan inoo taha muuqaalada aan soo gelino, dhiirigelin ayay inoo tahay.